Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo xilliga walaca, warkan maxaa ka jira? Sheekada gabadhan waxay u muuqataa mid kaftan ah, laakiin markaad aada ugu sii fiirsato waa mid xaqiiqo ah oo jirta. Haddaba adiga i daawanaya, falcelintaadu waa muhiim. Sheekada yaanan ka hor dhicine, aan idinku wareejiyo Aasiya.
Naagaha adduunka dhan waxay u qaybsamaan laba qaybood, ajanabi iyo annaga. Naagaha ajanabiga markay walacayaan waxay ku walacaan KFC, chicken, chips, ice cream, cabitaano, waxyaala macmacaan oo nafta uroon, iyo xaajigooda ay aad aad u jeclaanayaan, more romantic ku noqonayaan. Maanta dhan inuu ka fogaado xataa ma ogolaanayaan, saas inay ugu dheganaadaan ay iska jecel yihiin. Annagana naagaha Soomaalida maxay ku walacaan mataqaanin? Dalac bilaash, basbaas laga buuxiye, dhuxul, dhagax, caradhoobey ama carada caadiga guduuda, burciidka, bacaadka, muufo gubate, bariis gubte, soor gubate, cambuulo gubate, shaax gubtay, cambo gubtay oo leeleefo loogu magac daray, bajiye oo asalkiisa digir la duba ah, gubtay, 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 gubtay. Waa wada dad olol oo gubtay ayaga dhan. Maalinkay walacdana gurigeeda way kasoo cararaysaa. Abaay, ninka waa nacani, ma og tahay? Qaati ani nin kala taagana walaa waa ku walac ninkaas, shiirkiisa ay dhawaa. Guriga hadduu soo galo waa uga soo baxa aniga. Habeen iyo maalin ninkaa mariba ani waa ku walacaa, laiga fur ninkaa, madaxaygaa laiga qaada aniga. Dad caloosha kusoo gub. Naagaha Soomaaliyeed waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Mid waa ninkeeda uroon, ninkeeda maahana indhii dhiga kale ma laha. Midaas hadday nin hesho, ciddeeda ay ka dhalata maba taqaanaba. Shaarkay suuqa kusoo arta, alxaajiyo ku fiicana, kabtay soo arta, alxaajiyo ku fiicana, alxaaji waa iga caatowda. Hadda waa nin caloosha halkaas marayso. Tan labaad waa ciddeeda uroon, ciddeeda maahane nin iyo waxaas afaarahaas ma gasha ayada. Maantana waxay ku haysaa: alxaaji, hooyaday baa xanuunsan, aabahay baa umula, ayeeday baa Luka jabta, Allah, xaaji lacag keen, xaaji lacag keen, xaaji lacag keen. Xaajiga inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu qadawarba uma haystaas. Tan saddexaad waa isku roon. Maantana waa caatoobaya, wejiga la fuy noqdaya, waa madoobaade, geyga waa faaruq, daameysti taas. Maxaa cunaa, maxaa cabaa, maxaa xirtaa, maxaa marsadaayaa la dhahaa. Nin iyo cid waxba uguma taalo. Mid afaraadaa jirto oo idinka qariya, wacan aa la dhahaa, wadaroon. Aniga waayo, cid kale ma aha.
Waa hagaag, Aasiya aad bay u mahadsan tahay. Waxaan filayaa sheekadaasi kaftanka ah ay inala wadaagtay in aad aada uga hesheen oo aad ka wada bogateen. Laakiin markaad si dhaba ugu sii fiirsato arrintan, waxay u muuqataa arrin jirta. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa: waa yeelka hadalkiisa ayuu kaftan ku dhammaystaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noola socoteen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo channelka Bulqaas, ha iloobin in aad subscribe, like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin sidoo kale in aad share garayso muuqaalkan si dad badan uu u gaaro. Sidoo kale ha ilaawin dhinaca commentiga in aad ra'yiyadiina aad nagula wadaagtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.